Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeeni toddobaadka iyo siyaasadda oonu maanta ku eegi doono shirka saddex geesoodka ay iskugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada sida Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaanu si gaara uga wareysan doonaa guddoomiyaha jahliyadda midooda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Cabdi Xaashi Cawaale, oo ku sugan magaalada Oslo. Cabdi Xaashi Cawaale, waxaad kusoo dhawaataa TV Radio Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Walaal, waan dhowahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaa waktigaaga quruxda badaneed na siisay. Axmed, waxaynu ognahay in dhowaanahan amba toddobaadadan amba toddobaadkan aynu ku jirno gudihiisa in ay jireen shirar gogoosa ay yeelanayeen ana yimaadeen madaxda dalka, madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ku sugayiin magaalada Muqdisho. Bal horta shirka iyo nuxurkiisu muxuu xambaarsan yahay?
Walaal, marka koowaad anoo kaaga mahad celinaya, magacaygu waa Cabdi Xaashi Cawaale, ana guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliya ee Norway. Haddaan su-aashaas true u galo oo si saxa u galo, waa horta marka koowaad waan soo dhaweynayna madaxda timid ee ka timid maamuladoodii ee magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya timid. Laakiin shirkaasu, walaal, wuxuu daba joogaa shirar hore oo ka dhacay Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Marka kanna wuxuu noqday kii afraad buu noqday. Sidaas ayay u yimaadeen oo ay arrintaasna ay beesha caalamku ay ka shaqaystay iyo dadaallo badan oo la sameeyey.
Markaa ma waxa lagu heshiinayaa? Waxaynu ognay in shirkii Dhuusamareeb 3 ay kasoo saareen qodobo dhowra oo laysla qaatay. Ma in shirka iyo qodobadii kasoo baxay laysla sii ansixiyuunbaa imaanshaha ay yimaadeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Muqdisho ku sugan? Ma waxay ansixinayaan heshiisyadii hore mise heshiisyo hor leh ayaa la saxiixaya?
Walaal, horta ilaa hadda ma aynan ogin, laakiin sida warar kusoo baxaya arrintu saas ayay ahayd ujeedada loo yimid. Laakiin ninba ajenda ayuu wataa. Hadday noqon lahayd madaxweyne Farmaajona ajenda wataa isaga u gaara, hadday noqon lahayd nimankaana ajendayaal ayaga u gaara ayay wataan. Laakiin meeshu kama muuqato dan weyn oo Soomaaliyeed, kama muuqato, labada dhinacba kama muuqato sidaan rajaynayo.
Waa tahay Axmed, waxaynu ognahay in ay war-saxaafadeed lasoo sheegay amba qodobo aanan warkeeda aanan hadda si saxa u hubin ay sheegayaan in uu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in ciidamada gada saaran ee Soomaaliya uu shuruudaha ku xidhay Soomaaliya. Bal taa qudhigeeda, bal miisaaniyad intee leeg bay leedahay iyadoo ay xuduud tahay haddii ciidamada Gado laga soo qaado?
Walaal, horta ciidamada Gado runtii waa ciidamo caqabad ku ah maamulkaas jira. Markii horena looma geyn dana Soomaaliyeed, dana shakhsiyeed iyo rabitaan oo Farmaajo rabaa loo geeyey. Waxayna u eg tahay haddana tiina inay fashilmatay, qarashkii lagu bixiyey. Sideedaba ciidamadii wadankana ay dowladuhu soo tababareen in loo adeegsanayo hab shakhsiyadeed iyo anaa raba iyo dan in loo adeegsanayo, laakiin wax dan Soomaaliyeed ah ama xuduud Soomaaliyeed midnana loo adeegsanayn. Taa horta waan aad baan uga xumahay. Axmedoobana inuu yidhaahdo xaq ba uu leeyahay, gobolka asagaa u taliya, inuu yidhahdo war gobolkeennaa kala qaybinaysiin oo beelaha degana aad hubaynaysiin oo qaybna aad hub siinaysiin, qaybna aad hub siinayn oo isku diraysiin, ka dhaafan. Waan ku raacsanahay, xaq buuna uu leeyahay Axmedooba inuu taa yidhaahdo.
Ma waxaad ku raacsan tahay in ciidanka Kenyana ay joogaan xuduudda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyana laga soo qaado xuduudda oo la soo celiyo, dib loo soo hakiyo, ayaad markaa ku raacsantihiin Axmed Madoobe?
Walaal, markaan runta isku sheegno, ciidan Kenya maaha, ciidan Etoobiya waa joogaan dhulka Soomaalida joogaan, gaday joogaan. Maaha ciidanka Kenya keliya la magacaabo. Soomaaliya maantay ciidan rasmiya oo jooga xuduudyadana xira ma jiro, marka laga eega dhinaca Doolow ila laga eega dhinacan Kenya. Way jiraan ninba inuu xulufaysi uu wato, ninba dantiisa uu ka eeganayo, laakiin ciidanka Xamara u baahan, Shabaaba u baahan, gobolada dhexe u baahan, Soomaaliya dhan u baahan, intii laga qaaday hab shaksiyeed loo qaaday, nin baan kula dagaalamaya loo qaaday oo shaatiga dowladda loo adeegsanayo, waa la ciidan Kenya ama Etoobiya midna naga celinayo maahe. Dan iyo shaksiyaa loo geeyey, wiilal masaakiin oo meesha lagu laynayo oo Soomaaliya inay isku dhammaato loo laynayo waay. Danta Farmaajo uu leeyahay uu geeyey, taasaan qabaani.
Waa tahay, waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shirar gaara ay la yeelatay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, midkoodba kulan ay la qaadatay. Xagga xusbiyada mucaaradkana ay u sameeyeen sharaf amba ay kusoo dhaweeyeen maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Bal ma kula tahay inay isku soo dhawaanayaan oo maadaama Muqdisho lagu kulmay in siyaasaddu sidii hore ay iska bedeli doonto?
Walaal, horta xilli kala guur baa la joogaa oo dowladdana waqti uma harin. Runta sidaan u malaynayo wax waqti u haro waa iska 4 bilood, 5 bilood. Laakiin way jirtaa in isku soo dhawaanayo oo dhinaca positive way jirtaa, laakiin isku soo dhawaashihii lafteedii baa waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo mataqaanaa tanasul dhab hay u baahan tahay. Hal dhinac keliya wax ka tanasula maaha. Tanasulkiina waxa weeyaan Farmaajo iyo dowladda hadda jirta waxay rabaan inay waqtiga kororsadaan oo iyakana nimankan waxay rabaan u muujiyaan ama lacag ay siiyaan ama ciidamadaasi ku korkortamayaan inay kasoo saaraan meelaha ay joogaan. Ee maaha dan Soomaaliyeed oo laiskugu soo dhawaanayo walaal ma jirto, dan shaksiyeed baa jirta oo labada dhinacba ay wataan.
Marka waxaad leedahay qof waliba amba madax waliba amba waxay wadaan amba kulankani wuxuu yahay mid qof waliba dantiisa ayay ka talinayaan, maaha wax shacabka Soomaaliyeed loo talinayo.
Exactly walaal, nin walba dantiisu ka talinayaa iyo maxaan aan helayaa garashka ciidamadan iga soo saar iyo maxaa aniga dan ii ah, maxaan kusii joogi karaa. Farmaajona wuxuu rabaa waa yahay waan soo saarayaa ii ansixiya 4 sano ama 3 sano ama 2 sano inaan sii jooga meeshii uun iyo jagooyin intaa waa idin siinaya ama wasiir intaa waa idin siinaya, diin hoosena wuu jiraa. Laakiin dan Soomaaliyeed oo laga talinayo walaal ma jirto. Haddii dan Soomaaliyeed laga talinayo magaalada Muqdisho saas uma taaleen.
Axmed Xaashi Cawaale, haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo oo ku taxalluqda doorashooyinka, ma kula tahay in ay doorashooyinka sidoodii amba sidii la filayay ay u dhici doonto?
Wallahi horta waxa soo socda Ilaah baa garanaya, laakiin doorasho cadaalad oo sax inay dhici doonto marnaba ma filaayo. Qarnigan hadda aan ku jirno Soomaaliya inay ka dhici doonto tii Ilaahay meel bay taallaa. Corruptionku waa lagu yaallaa, dowladii ku loolamaya way joogaan, ama Carab ha noqdaan ama reer galbeed ha noqdaan, dadkii lacagta la siinaya ama lacagta soo qaadaya way joogaan. Marka shaatiga unbaa haddii la bedelo madaxweynaha la bedelayaa oo nin kaloo lacag kusoo baxay unbaa imaanaya moogi dadweyne Soomaaliyeed wax kale loo geliyey oo sida wadamada hadda reer galbeedkaan ku dhaqana war codkiina dhiibta la yidhi ama electronic ku dhiiba la yidhi ama intaad idinku meeshii woodkii tagtiin codkiina dhiibta la yidhi midna ma jirto. Laakiin wax uun beesha caalamkooda ay rabaan in annagu qaskaasaan ku jirno doorasho corruption ay dhacdo way ogyihiin ayaku raalliga ka yihiin walaal, intaba way jiraan.
Waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ballan qaaday in doorasho qof iyo codi ay dhici doonto, laakiin waqti xaadirkan hadda aynu joogno may dhicin oo weli lama hayo tii oo dhammaystiran. Haddii ay dhici weydo maxaa iman karay kula tahay?
Walaal horta doorasho qof iyo coda waa iska riyo, waan socon weynaan oradna weeyaan, maba dhici kartaba xilligaan aan ku jirnana ma dhici karto, 10-ka sano soo socotana Ilaah baa garanaya. Laakiin dad aan diiwaan gashanayn, dad aan lahayn mataqaanaa kaarad ay ku codayaan, dad aan inay Soomaali yihiin in kale aan la kala aqoon oo cid walba waddanka iska joogto. Marka sidee u dhici kartaa doorasho? Mana dhici karto. Tii kale in loo laabto odayaashii laaluushka qaadanayay, xildhibaanada soo saarayay, sidoo Farmaajo kusoo baxay kusoo baxayay, lacagtii Qatar laga keena ama Imaaraadka ama Sacuudiga laga keena, yes, taas way dhici kartaa. Taas waa wax caama la wada ogyahay oo masaajid cid ka soo baxda male, cid si saxa kusoo baxda ma jirto. Xasan Sheikh ha noqoto, Sheekh Shariif oo Maraykan uu keena ha noqdo, iyo ninkaan oo ay lacagtii Qatar kusoo baxay ha noqoto. Marka waxay imaan doonta lacagtii lacag ka badan ama asaga nicitaanka hadda uu nacay ama mataqaanaa karayska waddanka uu geliyey. Waa dhici kartaa dadkii lacagta soo qaada inay dhahaan war ninkaan aan iska wareejino, bal nin kale aan dadayano, maanta dadku ay xoogaa ay isleeyihiin waxbuu bedeli karaa.
Waxaynu ognahay in ay beesha caalamku cadaadis badan maamul goboleedada sida Jubbaland iyo Puntland ay saartay. Ma la odhan karaa cadaadiska uga yimiday Midowda Yurub ayaa keenay inay u hogaansamaan dowladda federaalka Soomaaliya labada maamul goboleed ee fartu u taagan tahay ee Puntland iyo Jubbaland?
Walaal horta beesha caalamka lama yidhahdo, beesha lixaad baa la yidhahda. Soomaalidu saasay u taqaanaa, afgaradka loo bixiyey waa beesha lixaad waxa la yidhaahdo. Waa beel kale oo annaka nala joogta oo annaka dictate garaynaysa, noo arriminaysa weeyaan. Horta beesha ujeedo ayakiina waa kala dan. Haddaad Maraykanka aragto, Ingiriiska haddaa aragto, Imaaraadka haddaa aragto, Qatar haddaa aragto, Faransiiska haddaa aragto, kulligood waa kala dan. Marka iyakii laftooda qulubtooda qulub isla jirta maaha, sida Ilaahay noo sheegay qulubtooda way kala jirtaa, laakiin annaka waxaan u haysanaa inay wada jiraan u haysanaa, laakiin nin walba danuu wataa, nin walba nin buu wataa. Marka beesha caalamka dhibkan haysta waxbay ka wadaa, ama beesha lixaad aan ku dhaho, dhibkaas Soomaali intaas soo haysteen way wadaan, mana ka baxayaan ilaa annagu aan noqono.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan aadna siisay. Cabdi Xaashi Cawaale, waxaa tahay guddoomiyaha jahliyadda midowda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Caqabado badan baa ka taagan dalka Norway, haddii ay tahay xagga faamiliyada iyo haddii ay tahay xagga masaajidada lagu cibaadaysto. Bal horta waxaad nooga warantaa masaajidkan ku yaala magaalada Oslo iyo xaaladiisa.
Waa ku mahadsantahay su-aashaas inaa weydiiso, maadaama meeshii aan joogay aan ku noolaay muddada dhowr iyo 30-ka sana ah, xogteedana aan ogahay meesha kasoo bilaabatay ilaa meesha ku dhamaatay. Horta xagga famiilada hadday noqoto walaal, iyo xagga hadday noqoto mujtamaca, dadkaan la mid nahay. Dhibka dadku ay qabaanaan qabnaa, dheefta dadku ay qabaanaan qabnaa, walow annagu xoogaa dhib noo dheer yahay dhanka ilmaha ah. Laakiin ayadina waxa weeye hadda waxaa moodaa xoogaa sidii hore inay ka roon tahay. Isaafkara dowladda iyo dadkii mujtamacii kale dhex maray oo aan ka wada hadalnay, dowladdana u sheegnay waxaan dhaqamo kala gedisan leeyihiin, laakiin qalad uuna jirin. Tiina way waafaqeen. Hadda qaladkoodiina waxoogaa inay saxeen baad moodaa, walow dhibkii uu socdo. Laakiin markaan usoo laabtay dhinaca masaajidka walaal, oo arrin aad u muhiim ah, masaajidkan walaal marxalo badan buu soo maray, dhib badan waa soo maray. Soomaali ayadoo mataqaan intaa ka yar tahay ayaan meesha ku nooleen. Masaajidkan dad baa soo haya, khayr Allah siiyo. Inkastoo mataqaanaa dadkii soo hayay in muddo ay hayeen, haddana xirkii waa lagala wareegay, dad kale ayaa qabtay. Masaajidkuna waa isbedbedel. Way jirtaa inay dadkii hore lacago ku dhuntay, way jirtaa ilaa 8.5 milyan in lacag gaaraysa la yiri meelay ka baxdaan la waaye. Laakiin 6dii sano hadda ugu dambaysa walaal, waxaa yimid guddi runtii masaajidkiina ilaaliyey, meelo badanna u gaday oo ilmaha iyo activity lagu siiyo ama mataqaanaa internet lagu siiyo wax ku bartaan, iyo waxyaalo badanna masaajidka u qabtay. Guddiga hadda jira waxaan qabaa guddi ka roon inuuna jirin uuna soo mari doonin. Nimankii horena khayr Allah siiyo, laakiin farta ayaa ku godleed. Hadda waxa qaylinayana waa nimankii hore dad ka haray weeyaan, oo aan is leeyahay waxay u barteen dhaqaalihii masaajidka aan la xisaabinayn ay ku danaysanayeen, ku takrifanayeen.
Cabdi Xaashi Cawaale, hadda waqti xaadirkan aanu taaganahay masaajidka xaaladiisu ma degan tahay, mise gacanta dowladay ku jirtaa, mise gacanta shacabka muslimiinta abay ku jirtaa?
Walaal, maasha Allah, xilligan haddaan taaganahay xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Waa jirtaa idaacadaha dad mataqaanaa siyaasiyiin sheeganaya oo magaca qabiil huwan inay masaajidkii wax ka sheegayeen, ayagoo mataqaan garab ka siinaya dadkii masaajidka hore uga tegey ama lagu tumaya inay lacaga dhunsadeen. Dadkaasna kolleyba ayaka unbaa farta isku goday, oo ma dhihi karno waa dad mataqaanaa Soomaali wada dhexeeya. Laakiin hadda xaaladiisu way fiican tahay. Lacag laga xayira masaajidka way jirtaa. Lacagtiina mataqaanaa doorashaa la sameeyey, doorashadiina 80% waxay noqotay sidii mataqaanaa guddoomiyaha magaaladan haysta ama macnaha ay soo xukmiyeen oo ay yidhaahdeen doorasho gala, woodkalena macnaha wuxuu noqdo keena. Woodkiina waa dhacay. Haddana waxaan rajaynaynaa in lacagtii ka xidhan muddada 2da sano masaajidka in loo soo furo, insha Allah biidnillahi kariim.
Aada iyo aad baanu Cabdi Xaashi Cawaale kaaga mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha midowda jaaliyadda Norway oo khadka telefoonka noogaga soo biiray. Halka aad nagala socotaana waa TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Nimco Sagal Xaajiya, sidaa iyo amaano Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.